Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo.
Wallaahi bilaahi tala adduunka lagu sheega maarta, wallaahi waa maalmo yaroo kooban.
Lawada dhimana, wallaahi waa lawada dhimanaa, xaqiiq waa taas, waana kala horeeya walaalkay Caadil, Ilaah u naxariisto.
Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, Muqdisho askari qof shacaba kuma dili jirin iyo bajaajna kuma dili jirin, dhif dhif ma aanay qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adoo caafimaad qabo maalinta ay tahay muuqaalkan si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekiina si aad ula socoto, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garew. Mahadsantihiin. Isku soo laab wanaagsan oo xiise leh. Kadib markii aan qadka ka maqnaa ku dhawaad hal maalin iyo weliba saacado, wax kale uma maqnayn, waa dareemi kartaa aniga YouTube hal maalin kama maqni, laakiin arrimo baa igu furnaa, sidoo kale cilado baa iska jiray, laakiin toos ayaa usoo laabtay. Guys, isku soo laabad wanaagsan. Okay guys, sida muuqaalkan kusoo aragteen, waxaa rabaa inaan ka hadlo dilalkii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay, geerida wiilka TikTok caanka ahaa ee lagu magacaabay Caadil. Horta Ilaahay u naxariisto Caadil. Waxa uu ahaa wiil TikToker ah oo caan ah, TikTokaas bay Soomaalidu ku barteen. Sidoo kale markii laga soo tago Caadil, 72 saac lasoo dhaafay Muqdisho dilalkii ugu badnaa oo ka dhacay. Kadib maanta oo ay tahay maalin Sabdi ah, xaaladda Muqdisho waa degantahay, dilalkiina waa istaageen. Caadil haddaba qaab ku dhintay, gaari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa wuxuu qalqal geliyey mootadii uu saarnaa, taa oo sababtay in mootadii ay ku dhacday gaari xamuul ah. Caadil halkaasoo ku dhintay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay bajaajlihii ugu dambeeyey ninkii askariga ahaa ee dilay, taas oo dad badan ay soo dhaweeyeen. Caadil ugu dambeyn waa la aasay. Horta gurigiis saxda ayuu u hoyday, gurigaasi oo ah qabriga qof kastana waa uu sugayaa. Tiktokeradii marka waxaa soo wajahday cabsi, cabsidaas oo ah Caadil ku dhacdo kale. Caadil before inta soo dhiman muuqaal hees wuxuu soo dhigay TikTokiisa, yacni ma ogid meel lagu soo jira adiga ya. That's why I leeyahay TikToker kastow sameyso qof passwordka kula og. Waxaa ka codsan lahaa familka ama qoyska Caadil, Ilaahay u naxariistay, in TikTokiisa ay private u geliyaan muuqaaladiisa si aan loo arkin, because qof dhintay waa dareemi kartaa muuqaaladiisa dee kaasii horbaxayaan, dee muuqaaladiina hees ay yihiin, wax wanaagsan maaha. Wiilkani oo ay Caadil saaxiibo dhow yihiin ayaa waxa uuna leeyahay sida tan, isagoo aad u naxsan wuxuu soo dirayaa fariin sida tan ah.
Wallaahi bilaahi tala adduunka lagu sheega maarta, wallaahi waa maalmo yaroo kooban. Wallaahi xanuunkeeda zaid, wallaahi zaid ay saameysay.
Yacni wiilkan lagu magacaabo Caadil shakhsi ahaan waxa uu ahaa wiil wanaagsan, waxa uu ahaa wiil bashaasha, waxa uu ahaa wiil aan xumaan looga baranin. Yacni TikTokaas waa lagu wada jiraa oo qof kasta wax buu kusoo gudbiyaa. Wiilkan oo isagana asxaabtiisa wuxuu leeyahay sida tan, yacni qofka inuu wanaagsan waxaa lagu dareemi karaa asxaabtiisa dee wanaagiis ka sheekeynayaan. Qof kasta wuxuu ahaan jiray dadka ka sheekeynaya. Dadka waa documentary waay ya, documentary waa dadka adiga kugu xirantaha sidaa dadka u isticmaashid. Haddaa wanaagsanta wanaagaa laga sheekeynaa, haddaa xuntaana xumaantaa laga sheekeynaa.
Wallaahi waa lawada dhimanaa, wallaahi waa lawada dhimanaa, xaqiiq waa taas, waa kala horeeya walaalkay Caadil, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto Caadil iyo dhammaanba tiktokerada uu ka baxay. Waxaa leeyahay samir iimaan Ilaahay hanaga siiyo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay samir iimaan idinka siiyo tiktokerada uu ka baxay Caadil, maadaama uu ahaa wiil tiktoker. Dhan kaleeto, Yaxbul oo ka mid a dadka TikToka magaca ku leh ayaa waxa uu leeyahay xilligii Farmaajo dilalkan saa uma dhici jirin, maadaama bajaajladii la dhameeyey oo dadka eber laga dhigay. Wiilka xataa shilkiisa alag ka soko waxaa sabab waa gaari ciidan. Waxa uu leeyahay markada askarta sida hadda wax u dhameyso xilligii Farmaajo uma dhameey jirin, taasoo hadal siyaasad dhaliyey ee noqotay dad badan kasoo horjeesteen. Bal adiga adigoo siyaasad u hadlayn, alla kacabsi ahaan u hadlaya, xilligii Farmaajo hadda askarta iyo dadka dhameen ogyihiin xilligaasa mase hadda? Bal muuqaalka Yaxbul oo dad badan si siyaasada u fasiran la daawada.
Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, Muqdisho askari qof shacaba kuma dili jirin iyo bajaajna kuma dili jirin, dhif dhif ma aanay qof dhif ma aanay mar kasta sida hadda ay tahay ma ahayn. Hadduu xilligii Farmaajo askari qof shacaba dilo ama bajaaj la dilo oo kas u dilo, waa la toogan jiray. Halkaas waxay ka caddaynaysaa Farmaajo in loo xiisay iyo dowladnimo sax ay jidhay. Hadda maxaa lagu dilaya? Ila runta Ilaahay baa nagu jecelay. Maxaa shacabka lagu dilaya? Kii dilana loo soo qaban mayo. Shacabka reer Muqdisho anugu waan la hadlay, kacdoon shacab sameeya. Shacab hadduu kacanay sida lagu istaajiyo waa adag tahay. Anugu hore waa inigu hadda waa inii sheegaya, iska celiya. Waxa see nin dhalinyaro ah oo waxba sameyn oo soo shaqatay oo canshuur loo qaado lagu dilayaa maalin kasta? See gabar iskoolka timid seven loogu dhufanaya bajaajka iyo saaran tahay kulli? Dulqaadkii waa niga dhammaaday. Iska celiya, iska celiya. Runtaa inii sheegaya anugu, runtu waa xanuun laakiin qaata.
Horta dhammaanta Ilaahayna leh waan dhimanayna. Haddii Ilaahay laga boqo, horta xilligii Farmaajiye hadda askartu waxay wax dhameen ogyihiin hadda.
Wax sababta u ahna ma garanayo. Dhinaca kale waxaa gacanta lagu soo dhigay bajaajlihii ugu dambeeyay ninkii dilay askarigii. Saaxiibka wuxuu u baxsado Balcad kaale, micnaha qofka dambiilaha gobol ma u baxsadaa? Gacantaa lagu soo dhigay. Bal qaabkii loo soo qabtay ninkaas gacan kudhiglaha oo ninkaas bajaajlaha u dilay keliya iqaad iyo kuma qaada lacag isii, ilaa ninkan shidaala ku socda, free ma ku shaqeeya, qoray kusoo taga xore iqaad amba ku dilaya. Kadib ayuu wuxuu dhahay kuma qaadaya lacagiisi intii ku dilay. Bal qaabkii loo soo qabtay ila daawada gacan kudhiglahaas isagan.
Maarso 2023. Markan waxaan joognaa xaruntii shalay ee goobtii shalay wiilkii dhibanaha ahaa ee marxuumka ahaa uu ku dilay eedaysane Cabdirasaaq Nuur Qanjey oo haddeer garabkayga taagan. Inta badan waxaa noo faahfaahiyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qolyaha bajaajleyda iyo dadkii ehelkii uu ka dhintay dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibbadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee sida warbaahintu ay u baahiyeen ama dad goobta jooga ay u baahiyeen aysan ahayn. Waxaa kaleeto rabnaa ummadda Soomaliyeed inaan u caddayno, inaana beeninno inaysan jirin qof ciidan ahaa uu dilay wiilkaas yar ee bajaajlaha ahaa. Waxay ahaayeen dad saaxiibbo ah oo isla socday. Marka sida korneelkuba sheegay, in ciidan uyaal ah oo askari uyaal ah ayuu ahaa eedaysanaha hadda garabkayga taagan oo dilay dhibanahaas ee marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa sida korneelku uu sheegay in eedaysanuhu uu ka baxsaday goobtii falka uu ku geystay, wuxuuna u cararay gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxaa iska kaashaday booliiska, taliska booliiska qaybta guud iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labaduba ka wada tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad halkaas cashar ka qaadan kartaan ummadda Soomaaliyeed in eedaysano kasta oo faldambiyeed gala, isla markaana la hayo maraggiisa iyo warbixinadiisa, uusan ku baxsan doonin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka oo dhan daraf ka daraf meel kasta uu joogo iskaashiga ka dhexeeya, waana la iska kaashiyaa, la iskana gacan siiyaa soo qabashana eedaysanayaasha noocan ah. Bajaajleyda, saaxiibadiis iyo dadkii ehelka ahaa ee marxuumkaa shalay uu ka geeriyooda waxaan u sheegaynaa in eedaysanihii hadda goobtii uu wax ku dilo uu taagan yahay muddo 24 saac gudahood ah. Sidaas si la egna cadaaladda la horgeyn doono oo cadaaladda la waafajin doono. Ciidanka guud iyo dhacdooyinka ayaamahan dambe socdoo dhan dhammaantood waxaa jooga reform iyo waxaa jirta wacyigelin lagula xisaabtamayo. Maantay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida aad ka aragteen warbaahinta, taliyaha ciidanku wuxuu isugu yeeray dhammaan fadhiyada iyo hoggaamada madaxa bannaan, taliyayaasha fadhiyada iyo hoggaamada madaxa bannaan. Waxaa ka soo baxay awaamiir iyo faritaanno cadcad oo quseeya in eedaysanayaashii dadka falalka noocaasa geystay dhinac looga soo jeesto, isla markaana go'aanno cadcad oo ummadda Soomaalida indhahooda ku arkaana ka soo bixi doona. Qof darays ama hub wata ee fal geysta inuusan mar dambe dhici doonin Ilaahay idinkiis, kii falka geystana cadaaladda horgeyn doono. Ciidanku idinkay idiin shaqeeyaan, idinkay garba idiin yihiin. Waxaa ka soo baxay amarro cadcad, qof kasta oo dembiga noocaasa galana biidni Illaahi baari cadaaladdu hortegi doonaa. Cabdirisaaqna eedayntaas lagu hayo cadaaladda la horgeyn doonaa. Ehelkii eedays dhibanahana waa nala taagan yihiin, indhahooda markhaati ha u noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo bajaajleyduna markhaati ha ka noqdaan. Sidaas bajaajleydana waxaan ka codsanaynaa marka falan noocaasa ay dhacaan inaysan iyaguna amniga culays ku sii noqonin oo shaqalqal abuurin. Waajibkaas ciidanka booliiska, hayadaha kaloo ammaanka iskale waa la soo qabanaa eedaysanaha falka geysta, cadaaladdana la horgeyn doonaa.
Yani hadda dad badan waxaa dhici karta inay aaminayaan in ninkaan lasoo qabtay in nabad lagu helayo. Laguma helayo. Ninkaan waa gacan kudhigi, waa lasoo qabtay sooma. Haddii maxkamad la gey waayo, la toogan waayo, dilalka loo geysana dhalinyarada iyo bajaajleydaba ma istaagayaan. Ninkan odayaal baa ka daba imaanayo, biri waa la sii deynaa, dilalka meesha kasii soconayaan. Marka guys, insha Allah waxay noo balan muuqaalka walaalkan Caadil. Dhammaanba intii dhimatay usoo duceeya. Idinkana waxaa kala leedahay amni xumada Muqdisho ka jirto sida lagu xalin karo commentiga.